Mashruucani waxa weeyaan waa qiimeyn, waxa weeyaan waxaa loo yaqaano learning assessment weeyaan, lagu sameynayo dugsiyada hore ama waxbarashada hore ee fasalada saddexaad ee qarankeenan ama dugsiyada dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay guud ahaan. Assessmentkan ama qiimeyntan waxaa lasoo bilaabay 2019-kii. Waa markii koowaad ee dalkeena laga qabto. Markii labaadna waxaa la qabtay 2020-kii. Markii saddexaadna waxaa la qabtay 2022-kii. 22-kii laga soo bilaabo ilaa maanto ay suurto gashay, may suurto gelin. Allah inoo suurtogeliyey kasoko mahad iska leh. Waxaa isaguna mahad weyn leh wasiirka wasaaradda waxbarashada oo yidhi waa in la fuliyaa barnaamijkan si ay uga dhalato faa'iidooyinka uga dhalanaya. Waxa weeyaan waxaa loo yaqaano igmada iyo iqradu waa tool muhiim ah oo lagu ogaanayo heerka akhriska iyo xisaabaadka ee fasalada saddexaad ee dalkeena. Waxa uu tani ay muhiim tahay in la ogaado maxaa caqabadaah ee hor yaalla, waxyaabaha caqabadaha hor yaalla, si loo sameeyo sidii xal loogu heli lahaa. Halkay xaaladdu maraysaa, sidee tiyadoodu tahay, in qiimeyntaasi ay ka dhalato waxay qasab noqotay in la yidhahdo barnaamijkan hala fuliyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan saaka waxa weeyaan, maadaama training a qaadan doontaan muddo 2 maalmood ah oo aa ku qaadan doontaan goobteenan, hoolkeenan, waxaa ku qaadanaysaan waxa weeyaan qaabkaa usoo qabanaysaan hawsha, waxyaabaha isticmaalaysaan, sida u adeegsanaysaan la doonayo goodhow si wax ku ool ah si ay u noqoto waxaa soo qabanaysaa wax lagu kalsoon yahay. Qof waliba mas-uuliyad baa saaran. Waxaa mas-uuliyaddaasi kaa saaran tahay hawshaa yaree laguu diray inaad sideeda usoo qabato oo lilaahiya. Waxaynu doonaynaa, maadaama tihiin dee howlwadeenadii wasaaradda waxbarashada, xil weyn baa idin saaran, qof walbana saaran. Qof walbana waxaa lagaa doonayaa si go-aan saxa loogu qaato inaad hawshan si saxa usoo qabataan. Wixii tafaasiila trainingka ama tababarka ay idinku qaadan doontaan, walow muddadii ugu dambeysay intiina ugu badan ayaa soo qabanayseen barnaamijkan. Waxaa dardaarankaygu yahay, labadaa maalmood waa 2 maalmood oo qiimo weyn nagu leh haddaanu nahay quality-ga iyo haddii guud ahaan noqoto wasaaradda waxbarashada iyo madaxda ugu sarreysaba. Waa wax la doonayo, waa meesha la doonayo in tayada laga hagaajiyo, waa meelaha la doonayo in wax laga qaban karayo. Waa early in wixii la ogaado si wixii loo saxo ayay tani keenaysaa.
Qiimeyntan waxaa la dhaha National Learning Assessment, Learning Outcome Assessment. Waxaa la cabiraa ardayga competencygiisa ama aqoontiisa, maxaan ku dhahay, wixii ku duxay ardayga intii uu fasalka fadhiyey. Qiimeyntani markaa way ka duwan tahay imtixaanaadka la qaado ama dugsigu qaado ama uu qaado xafiiska imtixaanaadku. Kaa waxaa lagu eegaa subjectkii, maadadii la dhigay wuxuu ka xasuusto, laakiin tan aqoontii iyo xirfaddii lagu bixinayey maxaa ku duxay ba la dhaha ilmaha. Marka way kala duwan. Midna waa subject matter assessment, midna waxa weeye competence based assessment. Sababta ay u timina waxa weeye globally ayaa waxaa la ogaaday, markii hore waxaa laga sheekeyn jiro issue ahayd ama mushkilad ku ahayd adduunyada inaanay carruurta iskuullada aadin. Marka waxaa la odhan jiray intaasoo carruura baa iskuullada ka maqan, geerka iyo narka la xisaabin jiray had iyo jeer. Markaasaa waxaa la odhan jiray carruur intaa leegba out of school children. Waxaa markaa dhibaatada weyne had iyo jeer fagaaraha waxbarashada lagaga sheekeyn jiray ahayd carruurta ka maqan waxbarashada. Unfortunately, waxaa la ogaaday carruurtan waxbarashada inoo fadhida eenu tirsanayno qaar badan, more than 50%, Ama more than 80% inaanay waxba baranba oo iskuulladun iska dhex fadhiyaan. Marka caruurtii iskuullada ka maqnaydba waxaa adduunyadii kaga darnaaday kuwan iskuullada fadhiya ee aan waxba baran iska dhex fadhiya. Markaasaa haddana focus kuu noqday bal kuwan in xorta xoogga la saaro oo intan inoo xarootay fasalada fadhida ama iskuullada fadhida in aqoontooda inay aqooni waxbarashada fasalada ay ka helaan aqoon ama iskuullada aqoon ka helaan in lagu dadaalo. Marka qiimeyntan learning outcome assessment saasaa loo sameeyey. Grade 3 baa had iyo jeer lagu base gareeyaa, waxaana la eegaa grade 1-ka iyo grade 2-ga markuu ilmuhu soo dhamaysto, bal wixii labada fasal uu ka soo fahmay in la qiimeeyo. Laba mid bay markaa noqotaa: in la yidhaahdo ardaygaasi labadii fasal waxba kamuu dheefin, wuu iska dhex fadhiyayuun, markaa la baadho maxay sababtu tahay, iyo in la yidhaahdo levelkii loogu talagalay heerkaasuu ka taagan yahay oo hooseeya, dabadeed la isweydiiyo maxaynu yeellaa, iyo in la yidhaahdo standardkii loogu talagalay waynu soconnaa, halkaanu kasii wadno. Marka had iyo jeer waa qiimeynta ugu muhiimsan ee xagga tayada gradeada hoose primaryga lagu saleeyo.
Marka lasoo qaado assessmentkan ama qiimeyntan lasoo qaado, waa inaynu ogaalun maahina, waa inaynu ujeedooyin intaa dhaafsanan inoola socdaan. Haddaynu ogaano inay gobollada qaar ama degmooyinka qaar caruurtooda fasalka saddexaad ay waxbarashadoodu ka hooseyso heerkii la filayey, waa in dowladdu ama wasaarad ahaan aynu qaadno tallaabooyin aynu ku kordhinayno aqoontooda, heerkooda. Saddexdii jeeree hore ee la sameeyey, mar walba waxay noo soo baxayay inay meelaha qaarkood u baahan yihiin in taageero badan laga geysto, ama tababar macallimiinta ha noqoto, ama nidaamka dugsiyada ha noqoto loo dhigo, ama howlaha kale ee waxbarashada saameeya ha noqoto. Marka anu waxaan adkaynayaa uun natiijadaasi, insha Allahu dee waynu ka waay aragnay oo imika isku dardaari mayne. Markaynu soo saarno ee weliba habkaa casriga lagu soo saaray ee dadkeena wasaaradda ka tirsan ee aqoonta ulihna ay inoo soo saaraan natiijada ka soo baxda, inaynu plan B-geeni diyaarsano, meelaha ay farta ku fiiqda ama ay ku godo assessmentka iyo qiimeyntaasi inaynu wax ka qabadna aynu u diyaarino, inaynu qorshahana ku darsano. Agaasimaha guud baan sii firaya iyo technical teamkeena Save the Children oo iyaga laftoodu dee mar walba inta badan xagga supportka inala jooga. Marka waynu ogaanaa, laakiin waa inaynu taana raacino marka dambe haddii Ilaha idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sahankan aynu u baxnaa uu muhiimadu leeyahay, halbeegna u yahay inaynu cabirno aqoonta ubadkeenna xaaladdaa bilowga ah. Waxaan dhowr laba qodobun baan jecelahay inaan isdul taago oo kolley hor dadka halkan fadhiya waa khubaro, saa lasoo sheegay barnaamijka aan ku cusbayn. Waxaa halkan fadhiya macalimiintii iyo muxuu ahaa aqoontii dee waxbarashada qaranka qeyb ka soo ahaa ee wasaaradda iyo in dhalinyaro fara badanba. Xogta sideedaba macluumaadka si aynoo helo jaranjaray martaa. Jaranjaradaasi wax dad kala gedisan baa ka qayb qaata, oo tusaale ahaan xogtan iyo qaabka loo soo minguuriyey sa usoo bilaabmayso, khubara halkan inoo fadhida, Cabdiraxmaan iyo Mustafiya inta kale, oo hal waxa weeyaan xog ururiye ama tool wax la yidhahba halkan inoo yaala, oo halbeegan labadan muxuu ahaa hab ee lagu cabiraya, midna xisaab tahay, midna ay qoraalka af Soomaaliga tahay. Jaranjarada ay marto mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Innaga intayna halkan fadhidaa xog ururiyayaal baynu nahay, xog baynu soo ururinayna. Waxaan isul taagaya muhiimadda ay leedahay ama xilka ku saaran qofka xogtan aad ururinayso in xogtaasi noqdo mid lagu kalsoonaan karo oo hadhow ay noqon karto mid lagu go-aan qaadan karo. Mas-uuliyad baa intayna halkan fadhida inaga saaran, waana habka loo soo ururinayo inaan hubino inay sidaa saxdaa noqoto. Sidee loo ururinaya waa laynagu tababari doonaa. Hadhow markaa ala kasoo gudubtabay kolley tiimka technicalka dib ugu soo noqonaysayo, macluumaadka muxuu ahaa dib la isku celiyey iyo in warbixin laga soo saaray iyo mas-uuliyaddaasina hadhow toole dib waxay kusoo noqonaysaa tiimka technicalka. Laakiin mas-uuliyadda inta inaga inagaga beegan inaanu xil gaara iska saarno un baan kolley tiimka aan fari lahaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan anigoo safara la soo kulmay barnaamijkan oo runtii aada u qiimo badan, oo aan goobjoog ahaa saddexdii jeere horeba la qaaday, oo maxsuulkii ka soo baxay aan goobjoog ahaa, oo riboodkii ugu dambe riboodadii ka soo baxay oo dhan aanu talooyin badan runtii aanu ka dhiibinay. Horta aada iyo aad baan ugu faraxsanay in mar labaad la bilaabo.
Mar saddex mar labaadka waxaa jiray saddexdii jeero horeba caqabado iyo challenges kolley ka hor yimi, oo inkasta oo laga gudbay haddana saameyn ku lahaa. Waxaan rajeynayaa inuu sanadka noqon doono, sidaa uu sheegay, sanadkii ugu quruxda badnaa oo waxaasoo dhan laga gudbi doono. Ka gobol ahaan iyo dee iskuullada aanu gacanta ku haynay iyo goobihii aniga oo ka turjumayana, waxaan idin dareensiinayaa uun inuu yahay mas-uuliyad ballaadhan qiimeyntan IGMA iyo IGRA ama labadaa halbeeg ee la sameynaya, inay tahay diirad lagu eegayo heerka ubadkeenna uu ka marayo qoraalka iyo xisaabta.
Ka wasaarad ahaan annaguna si fiican baanu leenahay, oo runtii waxaan aad iyo aad wanaag nooga ah inaan isla bilownay dowlad cusub iyo sanad cusub. Dowladda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waxay ahayd yani xilliga ay bilowday iyo xilliga sanadka cusub bilaabma isku beegnay nasiib wanaagga. Waxaa kaloon kusoo aadnay inaan xilliyo activity badan soconayaanna kusoo beegnay lafteedu, laakiin u baahnaa in la dhaqaajiyo. Kuwii bay ka mid tahay Iqra idmaduna inay maanta inoo dhaqaado waa Ilaahay mahadii. Siaan wada ogsoonnahayna, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta saynisku waxay u xil saaran tahay laba shay oo muhiima qaran ahaan. Kow, tayada waxbarashada. Labo, fidinta waxbarashada. Waa inay meel kastoo dalka ka mida gaadho waxbarashadu, hadday tahay baadiyaha iyo hadday magaalada tahay intaba, laakiin waxbarashada gaadhaysaana ay tahay mid taya leh. Waa labadaa. Tayayntii bay tani ka mid tahay. Marka aynu maanta dul taagannahay sidaan quality u control lahayn. Laba jeeroo hore, saddex jeeroo lasoo qabtaa la yidhi, laga dhawaajiyey. Isbarbardhigista kuwii hore iyo kuwanna waa wax saxa. Maxsuulka ka soo baxaya maxaa laga yeelayaa? Mas-uuliyaddaasi waxay si toosa u saarnaanaysaa wasaaradda waxbarashadii barbaarinta sayniska oo hoggaan ka yahay wasiirka, wasiiru dowlaha iyo DG. Marka markay hawshani soo dhammaato, madaxa waaxdu reportka markuu soo finalize gareeyo, uu soo gudbiyo, natiijada ka soo baxdana waxaan xil adag iska saari doonaa inaan runtii inaan wax ka qabanno, weliba looga qabto sida ugu dhaqsiyaha badan la wax oo ardaygaa five threega ku jiraa uu helo intaanu fourka gaadhin wixii soo gaadhsiin lahaa inuu four la tacaamuli karo.
Waa muhiim inaynu ogaano heerka caruurteenu ka taagan tahay, gaar ahaan fasalada saddexaad ee dugsiyada hoose, akhriska iyo xisaabta meeshay ka marayaan. Barnaamijkeenina waa wuxuu inoo eegaya ama aynu ku qeexayna ama uu soo qiimeynaya heerka aynu taagannahay. Marka waa halbeeg aynu doonayna ku cabirno halka aynu joogno, si aynu markaa u qiimeyno waxbarashadeenna oo aynu ugu qiimeyno halka aynu taagannahay iyo u eegnana halkii aynu taagnayn 2022-kii, oo ahayd markii ugu dambeysay ee barnaamijka la qabto. Waa laysu eegayaa, waxaa la eegayaa halka aynu adduunyada kaga jirno. Waxaana la doonayaa qof kasta oo idinka mid ah in aada waqtigiina sidii aada hawshaa usoo fulin lahaydeen aada uga hawl gashaan. Sidaan sheegay, waa hawl muhiima weeyaan. Xukuumadda cusub waxaa ka go-an tayeynta waxbarashada. Si tayeynta waxbarashada kor loogu qaado oo aynu ogaano heerka markaa kor loogu qaado, waxaa imanaysa in la qiimeeyo markaa xaggeynu maanta joognaa, horta xaggeynu taagannahay, 5 sano kadibna xaggeynu higsanaynaa. Marka xukuumadda cusub ee uu garwade ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee xisbiga Waddani waxay ku samaysay in ay soo saarto in waxbarashada kor loo qaado, lana siiyo muhiimadda koowaad sidii kor loogu qaadi lahaa tayeynta waxbarashada, in meel kasta ay gaadho waxbarashadu oo gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta gaadho. Kadibna aynu qiimeyno, kor u qaadno waxbarashada oo aynu tayeyno. Aad baan idinka mahad celinayaa inaad waktigii hore oo.
Oo subax hore aad timaadeen, hawshana aada usoo banbaxdeen.